Maareeyaha hay'adda SODMA waa soo dhaweyneynaa iyo tiimkiisa. Warbixinta aana siisay, Maaray, waa ku mahadsan tahay. Warbixin qiimo badan ay ahayd oo qof kastoo damiir lena damiirkiisa taabanaysa oona u baahan in gurmad degdega la isku xilqaamo. Aniga su-aalaha aan qabaa waxay tahay, annaga 2011-kii meeshii dalka uu joogay hadda ma joogo. Wasaarado tayo leh oo shaqeeya uu leeyahay. Wasaaradaha horumarinta ka shaqeeya sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale iyo wasaaradda environmentiga iyo ayaga ruuxooda ayaa la rabaa inay ka hortagaan dhibaatada hadda taagan oo maareeyaha uu ka hadlay. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, maareeyaha hay'addan SODMA iyo wasaaradahaas ka shaqeeyo developmentiga oo sustainability-ga la rabo inay ka shaqeeyaan in oo abaaro aysan dhicin, sida wasaaradda biyahoo kale, waa in dadkaas aad sheegtay inay u goosheen ilaa Etoobiya ayagoo daaq raadinaya ama raadinaya biyo, in waro loo helo, in ceelo loo helo, in maaragtay xoolahoodii maaragtay daaq loo sii kaydiyo, kaydin loo sameeyo. Wasaaradda xanaanada xoolahoo kale inay ka shaqeyso, in maaragtay wasaaraddii beeraha sidaasoo kaleeto irrigationkii iyo beerahii waxay u baahnaayeen. Marka annaga ma waxaan taagnaanaynaa square zero oo abaaraa dhacay, emergency a jiro, dadka raashin hala gaarsiiyo, annaga og raashinka logisticada lacagta ku baxaysa tiradeeda inta iyo culeyska ay tahay, annagoo og maaragtaaye in oo aan haddana dowlado shisheeye aan weydiisanayno gargaar? Marka inaan ka baxno ma u diyaar garaysannahay? Adiga iyo wasaaradahaas wada shaqeyn ma idinka dhexaysaa oo meelaha abaaraha ay ku badan yihiin iyo dhibaatada jirto aad soo report garaysaan, ayaga ma la xiriirtaan oo report ma siisaan si oo maaragtaye tillaabada ugu habboon looga qaado oo looga maarmo in maaragtay gargaar degdega loo baahdo? Waxyaabo emergency oo kaleeto markaas dilaacay way dhici karaan oo maaragtaye sida hadda jirtaba waxaa keenay weatherka keenay. Marka laakiin iyada ruuxeeda waxaa la rabaa in wasaaradahaas ay wada shaqeyn ay idinka dhexayso oo istaraatiijiya ay idinkaga taalo, oo shalay meeshii aan ka imaanay maanta aan la joogin, oo shalay meeshii abaarta ka dhacday wax laga qabtay, oo wada shaqayntiina intay la eg tahay. Sidoo kale mostly hadda waxaan ka hadalnaa emergency-ga, waxaa qayb ka ah asagana caafimaadka, cudurraa dilaaco. Qaybtaas ayadana maxaa ka qabatiin oo dhanka caafimaadka maxaa ka qabatiin cuduradaas? Maxaa idinkaga diyaarsan oo haddii maaragtaaye shuban biyood oo kale hadda deegaan oo ka dilaaco, maxaa gargaar degdegaho aad gaarsiin kartiin? Marka su-aalahaasaan qabaa, maaray, waa kusoo dhaweynaya.